Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid a oo meel ku qaylaya, waa ninkan laangalahayo waxaa yimi nin kale, Faarax Muuse la yidhahdo. Kan laangalaha, astaqfirullah, astaqfirullah, ninki, astaqfirullah, ninkan iyo Faarax Muuse yimi. Waxaa la yidhi, waryaa, arrin baan ku haynaa.
Ninkani sidan u qoslaya waa nin maxkamad hor taagan, weliba maxkamadda dembiyada culus ee Puntland. Ninkan waxaan u malaynaya in askarta Puntland uu ka mid yahay ama dadka reer Puntland uu ka mid yahay, askarta aan ahayn. Waan ku wareersanaa wuxuu yahay.
Ninkan laangalahayo waxaa yimi.
Macluumaadkiisa marka aan baarayna, qof walba waxbuu ii sheegayaa. Reer Puntland kolley way daawanayaan. Ninkan ma askari ba mise waa nin kaloo caadi ah? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Wuu iska qoslayaa ninkii. Ninkan muddo 7 bilood ah ayaa Al-Shabaab lacag ay siinayeen. Ciidanka Puntland usoo gacan galay, isaga iyo rag kale ayaa lasoo qabtay. Raggan kale ee lala soo qabtay waxay u sheegeen in lacag ay ka sirsiranayaan ururka Al-Shabaab oo si been abuur uga cunayaan. Al-Shabaabkii dadka ka cabsanayeen waxay dhaheen lacagaa ka cunaynaa, qaylaadan ka toosisanayna. Ninkan muuqaalkiisa baraha bulshada ayuu qabsaday, wuu iska qoslayaaba. Hebelaa ii yimid, wuxuu ii yidhi meeshaanaan wax kaaga dhameynayaa, nin telefoon wata ii yimid, magac been abuur sheegaa lay dhahay. Puntland sidaas ma looga baxsan karaa ciidankooda? Marka dadka waxaa ka yaabiyey waxay tahay ninkan qosolka uu qoslaya ayaa adiga naftirkaa kaa yaabinaya. Aad buu u qoslayaa ninkan. Madaxdii ciidanka ee meesha fadhida ayaa qosol iscelin waay. War maxaa rabtaa? Ninkan laangaraha ayaa ii yimid uu leeyahay. Nin saaxiibkii ayuu ka wadaa oo naafo ah. Ninkan sida afkiisa ka muuqato waa nin daawadayaal ah, ee nin dulaal ahaa oo dhulalka kala gadgadayay oo maalinka dambe dhiil Al-Shabaabnimo loo keenay, lambar loo soo jaray, lambarkaasi lagu yidhi magaca bedelo, lacagna way kugu soo dhacaysaa, wixii samey lagu dhahona samey. Ciidanka Puntland ayaa u gacan qaaday isaga iyo saaxiibadiisa, gacanta ayaana lagu soo dhigay. Ninkan iyo saaxiibadiisa maanta cadaaladda ayay hor joogaan. Ma dil toogashay mutaysan doonaan, ma xabsi daa'in, ma xabsi yar, sidee lama yaqaano. Laakiin ninkan ummaddii oo dhan ayuu ka yaabiyey. Waxba yaan warka idinka dilin, bal ila daawo.
Anoo maalin maalmaha ka mida meel ku qaylaya bay ii yimaadeen ninkan. Waxaa la maxaad soo istaag? Anugu markaan isku arkay waxaan ku war maanta maxaa jira? Filim waxaan moodaa basiibley, anugu basiibley baan dhulka basiiblayaasha raggaa waxaan nahay basiiblayaasha. War waxaan ku war maanta maxaa jira, maxaa iskiin soo raaciyey? Kasali war waxaanu khaldanayn amarka. Waa soo daba raacnay, meel baanu tagnay guriga Faarax Muuse kasoo horjeeda. Waanu fadhiisanay. Waxaan ku waryaad inoo soo hesheen oo khaldnaa maanta. Anu markaa waxaan u haystaa igu ilaahaya in habar dee khaldi rabo oo lacag basiib dee laga dilinayo waan u haystaa anugu. Waxaa li annaga war makuu sheegno, hawl baan ku haynaa niyo, hawsha aday haysan waa ahay. Waxaa li lacag baanu qaadanaa niyo, si sakran baanu lacag ku qaadanaa, nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah, ilma Cabdilaahidii dee waa nimanka yarar shabaabka dee. Anagu waxaasaan naqaanaa mana maqli. Wuxuu yidhi muxuu ii sheegay lacag baan ka qaadanaa. Kabacdi markaan yidhi lacag baan ka qaadanaa, waxaan kuriyaa lacag baan qaadanaa ahaa. Isaga wuxuu yidhi astaqfirullah, astaqfirullah. Isaga wuxuu igu yidhi nimankan uu tegey, nimankan awalna waa ka yabaalsanaa anugu banaan lacaayey dee lacag bay qaadan jireen, waa ka shakisanaa qaadkay dee dareer buu ahaa, muxuu ahay sheegay lacagooda wala speedka iska bahalkeer buu ahaa. Aniguna xayraan baan ahaa meesha jooga, waddanka jooga, ma garat. Kabacdi ninkana wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa nimankanu tiriyey iyo aniga iyo aniga buu yidhi, waa Faarax Muuse iyo isaga Jamaal, intaasoo lacag baan qaadanaa buu si sakhiran baan lacagta ku qaadanaa.
Haye, Faarax Muuse iyo Jamaal iyo yaa kaloo ku sheegay?
Dee labada nina kale.
Ay sheeg labada nin.
Ugaas iyo Baajuun. Wuu ii sheegay.
Haye.
Wuxuu yidhi intayadaasu lacag baanu qaadan laabaniyo.
Haye.
Ma garat.
Haye.
Si sakhirana lacagta waa ku qaadanaa.
Haye.
Oo waxaanu kaa dhiganaa saacaddaa laga bilaabo waxaad tahay nin majeerteeda baad tahay, nin waxaad tahay noocaasa baad sii tahay, nin ciidamada gaashaan ka tirsan baad tahay, sarkaalka saddexaad baad tahay, magacaasaan lagu yidhahdaa saacaddaa laga bilaabo.
Adigu iska qaadatay marka markii lagu yidhi intaasaa tahay, waa iska qaadatay?
Dee maxaan idhaha, shabaab baan oo ka baqanaya nimanka.
Waa
Koonfurna weliga maan arag shabaab, meelay ka taliyaanna ma tegin, calanay leeyihiin ma hoos tegin, weligana ma arag.
Soo haye.
Qalku iga soo geliyey lacagtii. Meesha anagoo fadhfadhina baa waxaa noo yimi, anagoo bartii fadhfadhina baa wiil yarkaa naga soo gala oo telefoon loo ordaya iyo simcard isku jira. Adeero buu yidhi, hoo qabso. Faarax buu soo dhiibi. Waxba yaan warka ugu daalinay, meeshii baan ka soo dhaqaaqnay niyow. Horta telefoon baa laga dhiibay maya. Waxaa la yidhi haa, maxaa ii sheegay ninkii hebel aan suganay, inta badan aan suganay, islaamka sugaya, waa kan dee islaamka daafacayay. Telefoon baa qalka laga geeyey. Wali war qabso telefoonkan. Halow, haa, ninkii hebel aan u baahnay in badan baa ta islaamka halkaa u joogay daafacayay, in badan baan waddanka aan kaa warkaaga waan haynaa. Waa haye, dee waanigan baan ku hor. Wuxuu yidhi mashquul baan ahay, anaa ku soo wacay niyo, haddeerna lacag baan kuusoo tuurayaa buu yidhi. Judhiiba lacag baa telefoonka Faarax Muuse lagu soo tuuray.
Imisa?
$50. Qaad baan qaad markuu saa telefoonka lagu soo tuuray, Faarax Muuse wuxuu yidhi, war sim card ma haysataa?
Muxuu ku yidhi?
Sim card ma haysataa? Sim card anaa haystaa baan ku yidhi. Telefoon buu yidhi, telefoonka yaraa buu yidhi, dhibna yiraa. Meeshii baan guri baanu tagnaa oo gabadha heliyadayda leedahay iyadu, oo weliba nin sarkaala degan yahay oo Jubbaland u shaqeeya.
Macnaha bajaad baad qaadatay, maxaa samaysay? Bajaad baad qaadatay?
Qaad baanu qaadanay, guriga baanu fadhiisanay, saanu iskaga qaylinay abaar meesha wana speed iyo waxbaanu iskaga kala shubanay, lacagtii iska kala dirsanay. Gooray 9-kii fiidnimo ay tahay buu igu soo dhuftay ninka telefoonka. Wuxuu yiri, salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Waa soo wacay markaas?
Ninkii baa soo wacay.
Magaciisa ma taqaana?
Xuseen baa la yihahdaa.
Haye.
Waar Maxamed boor magac kale u yaqaano, Cabdillaahi baa aniga markaa lii bixiyey, magacayga caadiga uma gudbin.
Magaca ma laga bedelay?
Haa.
Waa.
Nimanka nin walba magaciisa waa laga bedelay, inaan magaciisa caadiga la gudbiyey ma jirto nimanka haya. Aniga waxaa leeyihi maxaad Cabdillaahi baa lagu yihahdaa. Cabdillaahi haye, see tahay? War fiicna baan kuur, khayr nabado, mashquul baan ahay baan kuuri, hadhowto balan kusoo wacayo, xeradan yaro joogaa, markay jaantu yaro kala degtaanaa kusoo wacayo. Telefoonka u jaray. Waayahay buu igu yidhi. Muddo 7 biloodana dee lacagta waxaa loo soo dirayay Faarax Muuse oo lacagtaasaan qaadanayna annagu.
7 bilood baa qaatay lacagta?
Haa.
Haye. Okay, halkaa istaag. Adiga markii u horeysay Faarax iyo Jamaal baa ku yimid, soo ma?
Aniga ninkan iyo waxaa yimi Faarax Muuse yimi.
Oo kuu sheegay
oo ii sheegay meeshan lacag la qaato, waxaan hawlo ay jiraan, dadku dhan ay wada qoran yihiin.
Adiga markay imse bilood baa qaatay lacagta markaas?
7 bilood.
Markay ku yimaadeen kadib 7 bilood lacagta qaatay?
Haa, ma garan.
Okay, intee xog aad gudbisay oo?
Dee xogba maanu hayno annaga, saa annaga u fadhina telefoonkiisu isagaa. Horta ninku nin wuxuu ahaa mucshuro oo howlo badan oo kiyaa Ingiriisa.
Markii dambe.
Intaa wuxuu weydiin jiray kanaa riboodka badanaa noo sheegi jiray, inta iyaguna soo garaacin buu isaguna soo garaaci jiray Faarax Muuse. Wuxuu yidhaha, waryaa, saas sidaasuu ku weydiinayaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh. Ninkuna ninka waa Ingiriisa buu ahaa in adeer oo dee nin diintiisu dhinaca doonto xirmatu ahaa.
Muuse ma?
Faarax Muuse.